Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyney, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kastood joogteen ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Saaka programka saaka ka hadlayna waa qosol. Qosol waagu markuu kuu baryood soo toosto, adoo qosol haya soo toos, adduunka si kastaba ha ahaadee. Markaad soo toosto oo Ilaahay aad indhaha kala qaado, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nashuur. Ilaahay ugu xamdi naq intaad dhimatay inuu kusoo nooleeyo. Xalay markaan seexanay kadib adduunyada 1 milyan oo qof ka badan baa dhimato, nafta laga qaada. Habeen walba oo aan soo toosno annagu, habeen walba oon seexana, markaan seexana kadib 24-kii saac oo kasta adduunka 1 milyan oo qof dadka badan baa dhinta. Subaxa had saaka ah, haddii intaad soo nabad toostay aad soo kacday ood weli wax arkayso, don't take for granted. Ilaahay ugu xamdi naqa, qosol, ducadaada inta akhrisatid. Haddii intaad dhaqaaqdid aad fiirisid carruurtaadii inay saaka soo wada kaceen iyo odaygaaga iyo reerkaagii ama islaantaadina, sii faraxoo sii qosol oo Ilaahayna in badan ugu xamdinaq. Haddii intii dadka ehelkaaga aada la hadasho ay soo wada tooseen, Ilaahay casaawe jalle in badan uga xamdinaq. Waayo xalay markaan seexanay kadib 1 milyan oo qof ka badan ayaa adduunka dhintoo laga kaxeeyey, laakiin annagana laguma darino. Aniyo adiguba haddaad fiirsanaysid waa soo nabad toosan. Horta number one, adduunka waxa ugu qaalisan oo ugu muhiimsan waa inaad weli nooshahay ood saa ka soo toosto. Waxaanaad ka fakaraysid oo dhan waxaa muhiimka ah iyo dhib kasta oo ku haysta, saaka inaad soo toostay waxbaad xallin kartaa. Laakiin haddaadan saaka toosi lahayn, waxba maadan xallin karteen, wanaad cibaadaysan soo cibaadaysan kartaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ka fakarnay oon murug iyo fakar isaga dhuminay wax yar ayaynu wax weyn ka dhignaa. Waxaa muhiimka ana waan hilmaanaa. The most important things, inaad qosasho oo aad faraxdo waxa mudan oo ugu weynood Ilaahay inaad uga xamdi naqdo million times badan intuu waagu kuu baryay oo carruurtaadii na ay soo tooseen, ehelkaagina uu soo toosay, ood bannaanka fiirisay oo qorraxda weli normal u soo baxayso oo geeduhu weli cagaaran yihiin oo doog iyo barwaaqa iyo ku taalo, amaba ay abaar yihiin oo qorraxdii halkaa joogto, cirkina normal yahay, adiguna aad normal soona wada toosteen, Ilaahay casaawo jalle uga xamdinaq. The reality, there is a morning, subax aadan soo toosi doon. Marka inta aad nooshay subaxan, xalay markaan seexanay kadibna 1 milyan oo qof ka badan baa adduunka laga qaaday, annaguna weli waa joognaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta aad nooshaa nafta kugu jirto, subaxaa lagugu daray, wax badan baad ku qabsan kartaa. Ee wixii adoo faraxsan waxaad ku qabsan lahayd ka fakar. Haddaad rabto cibaado iyo haddaad rabto inaad nolosha waxaad ku maaraan lahayd aad raadsataba, waxbaad qabsan kartaa. Haddaad inaad shaqaysato aaqara rabto iyo haddaad adduun rabto, maalintii adheyga lagugu daro cimriga, maalintii subaxii aad soo toostaba waa jaanis cusub oo lagu siiyey, qof kalaan la saynin. 24-kaa saac sidaad ku spend garayn lahayd iyo sida aad u kala qaybsan lahayd iyo sida aad wax ugu qabsan lahayd ka fakar. Waqtiga heblaa tiri, hebel baa iyiri, hebel baa kana, adoo leh waqtiga iyo caruurta iyo aqarada adduunku iyo timeku kaa dhammaanin. Timeku subax saaxyada ka mid ah anna ma noolaanahayo, idinlama hadli doono, adinkuna ilama fiirsan doontaanoo ma noolan doontaan inta aan waqtigaa la gaarin.
Subaxii kastaba waqtigu yahayna nalooma sheegin. Anigu Canab ahaan, waagu markuu ii baryo oo salaada subax u toosahayoon toos, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan aada uga xamdi naqa. Meesha aan seexdo geed baa ku yaalla weyn daaqadayda agteeda. Shimbiro ayaa erli ka ah. Shimbiruhu waa tukadaan baan umaleeya, iyaguna Ilaahay bay caabuda. Markaasaan iraahdaa, "Canabay, shimbirta xilligaa kacday, shimbir baa xilligaa kacday, maxaa adiga ku hordisiiyey?" Qofkii geeda u dhow yihiin oo shimbiraha dhegeysa, jiriq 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 bay leeyihiin. Oo subaxii 5 in the morning waa sheekaysanayaan, waa heesayaan. Waxaan idhahdaa, war ma is waraysanayaan? Mase waxaan idhaahdaa, Ilaahay bay iyana u xamdi naqayaano, waa tukanayaan. Qof kasta oo shimbiro u dhow yihiin, guri geed u dhow yahay, gurigiisa daa meeshuu seexdow dhegeyso, subaxii shimbiraa degan geedaha oo ku sheekaysanaya oo ka wada hadlaya. Ma waxay ka tashanayaan baa dhahaa saaka halkay ku aadi lahayn, nolosha ka raadsan lahaayeen? War ma tukanayaan oo ma Ilaahay bay u xamdi naqayaan? War ma subax cusubay tooseen ba shimbiruhu Ilaahay uga xamdi naqayaan? Kollayba tala la'aan maahan, waxbay ku tashanayaan oo intaasoo sheekada ka baxaysa ma malayn kartid. Iyo waanay heesaan shimbiro subaxii, waabay heesaanba. Anna markaasaan idhahdaa, "Canabey doqonsanid ah, shimbir baa halkaa ka toos garatay, ma adoo hooyo abaad garan weyda inaad sii jiifta rabtaa?" Markaasaan inta salaad qaac ka siiyo yaan hoos soo dagaa, Ilaahay inta u xamdi naqaan iska qabsadaa wixii dano ii taala. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ha ka fakerina hebel baa yiri iyo heblaa tiri iyo waxaan macno lahayn. Walaalayaal, adduunku hawl waa jirtaa, dhib waa jiraa, laakiin haddaad qosasho ood mar walba faraxsan tahay, wax walba si fudud baad ku xallinaysaa, wax walba si fudud baad ku xallinaysaa. Marka aan sidaa idinku sheekaynayo oon sidaa idin leeyahay, gurigaanan hadda ku noolahay, maasha Allah tabaaraka, toddoba carruur aanu dhalay oo qaar teenager ku jiro, oo qaar waaweyne ku jiro, oo kuwa yaryar ku jiraan, yaa joogaan age of 20, 20, 22 iyo inta ka dhexle 7 jir inta u dhexaysa ah. Waa marka saas dhalinyaradu inta badan madaxa lasoo qaado. Maxay ahaytoy, alxamdulilah, Ilaahay baan uga xamdinaqay, Ilaahay waa ii fududeeyey. Maxay ahaytoy, wax kasta oo ka qaldamo inta qosla ayaan idhaahdaa, maxay ahaytoy, waxaa maanta waa dhaceen, hadda ka fiirso, mar labaad qaladkaas yuusa dhicin hooyo. Markaas anoo niyadayda marka u horeysa xanaaqay baan haddana intaan isceliyo ayaan intaan qoslaan dhahdaa, "Hooyo, arrinkaa ma wanaagsanayn, maanta waa dhacee, bariyuu dhicin, hadda hawlbu nagu keenaya. Maxay ahayd arrinkaa maanta kadib yuuna nagu soo noqonin." Serious bay u qaataan arrinkaa asaga. Ilaahay khayr badan ha siiya. War ilmuhu markuu caanoo kaa daato, kolleyba waa tirtiri doontaa, ha habaartamin oo ha caytabin. Maxay ahaydtay, mar dambe haddaadan, mar dambe hooyo haddaadan qalad baad samaysay, mar dambe xaggii hala tegin. Oo hadduu maantay toole weelka dhaqantaa tiraahda uu ka seexdo, inta iska dhaqdid waxaad tiraahdaa arrin maalinta dambeeta, "Waryaa, weelkan adaa caawa ku qoran, shalaad saasaad samaysana, ha samaynin." Inta kaa xishooduu suubinahayo. Waxa weeyaan aqli ba adduunka. Wax walba haddaad faraxsan tahay, wax walba culus waad xallin kartaa. Wax ku baadargaraynayaani ma jirto. Adigu qof iska faraxsan oo afka iska kala hayo qoslay arag. Soomaaliya markaan joogay, markaa yara, aad baan u qosol badna. Wallaahi baan kugu dhaartay, dadka waxay dhihi jiraan, "Gabadha ma ciyaala suuqadba, maxay afka la kala haysa? Manaaga xun bay noqon rabtaa." Maxay ahayd, qadka qaarna waxay ii malay jiraan qof waalan ahay. Ma waalniya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saan isaga qoslahayayba Ilaahay dhib oo dhan isoo mootiye, meel khayr la ekeen. Marka waxa weeyaan dhib oo dhan iga soo saaray, Ilaahay mahada oo sugnaato. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, wallaahi maasha Allah tabaaraka, farxa, farxa, wax walba adinkoo qoslaysiin farxa. Maxay ahayd, caruurta weji faraxsan soo siiyey, caruurta dhegaysta, caruurta markay idin la sheekaysanayaan idinkoo faraxsan dhegaysta. Ilmaha la qosl oo la farxa oo la sheekaysta oo reerkiina la farxa oo la qosl oo la sheekaysto. Farxaddu ama qosolku waa communicationka ugu weyn oo waddankan Canadan ku noolahay lagu wada hadlo. Markaad subaxii socoto, "Good morning, morning," bas baad soo gelaysaa, "Morning," store baad soo gelaysaa, "Morning," Tim Hortons baad soo gelaysaa, qof walba kuu qoslaya, "Morning, good morning, good morning," qof walba qofka kale kaala arag imegas morningas sheeg. Berigaa waddanka imid waxaan dhihi jiray, "War dadkan ii qoslahaya, isalaamhayaan, way garanayaan, xagga igu arkeen."
Wax ilaa waaba dhaqankii meesha ka jira wataasa. De Kanada waad maqasheen, waa wadanka adduunka ugu nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay mahada u sugnaatee. Dadka iska qoslaya. Maxay ahayd? Dadka waa sideenoo kale, geeri baa ku imaanaysa, furniin baa ku imaanaya, ilmaha dhibku keenaya. Wax antaan marayno, xanuunka kansar baa wadankan dadka aada u dila, intaa dhib baa ka jira. Wallaahi, maasha Allah tabaaraka garaaj. Waxa weeyaan wax walba the attitude sida aad u address garayso ayay noqonayaan. Noloshu dhib ma ahan, noloshu wax dhiba ma jiraan. Wax walbood qabanaysaa markaad farxad iyo qosol ku qabato, wallaahi way kuu fududaanayaan. Ilmaha koriskooda markaad qosol iyo farxad ku koriso, way kuu dhammaanayaan. Maxay ahaydtay, berigan yaraa wuxuu way igu adkaayeenoo wixii ma fahamsanaynoo dee guri maxay ahaydtay aabbo hooyo ma absanoon markasta waxba aana baasaasa kasoo baranin waan kusoo koray. Aabba Ilaahay kheyr ka siiya, aabba waa noo qosli jiray, waa iska qosli jiray. Maxay ahaydtoy, skill kale oo fara badan ma haysan, laakiin aabbaha inuu noo qoslon baan xasuusnaa, mar walba noo faraxsanaa, farxadii ayada ahayd. Wallaahi, maasha Allah tabaaraka. Waxaan soo wadaba dee haddaba nigiiba ayeeyo noqdayo, qosol wax kasta waaso. Waxaan ogaaday dictatornimo iyo ad adayg iyo waryaa jal hadartan waa laga fiican yahay. Dhowr jeer qaladka anugu marka kusoo noqdo qofku, waan ku idhahdaa, "Qolkaada gal." Inta hal mar hadalka u rays karayaan ku idhahdaa, "Gal." Maxay tahay? You grounded. Shalay baan kuu dambi dhaafay, daraad baad saa samaysa, haddana waa kusii socotaa. Gal, nasashaad u baahan tahay, qolkaada gal. Markaasu maxay ay tahay, markaasuu cararaya asoona soo fiirin, dee waa la garnaqsaday shalay maanta waa la waryaa ka dhaw. Marka waxay dadkii waxaan wada noqonay dad waaweyn oo isla nool, qof walba mas'uuliyadiisa. Ilmaha markaan lagu qaylin, aad u faraxsanaato, gurigu nabadgelyo yahay, maasha Allah tabaarak. Wallahi waxa weeyaan, walaalahayga Soomaaliyeedow, I find guriga nabadda wax ka qaalisana ma jirto, nabadda wax ka qaalisana ma jirto. Ilmuhu xataa wax iskuma qabsanayaan markaada qaylinaynin oodan buuqayn, inaad mar walba farxad tusto. Hooyo, keep the peace, ilaaliya nabadda. Buuq yar haddii la daray, waxaa laleeyahay, "Keep the peace," war nabadda ilaaliya. Maasha Allah tabaarak. Aad baan uga faraxsanahay siday noloshayda isku bedeshay, ama marka aan weynaaday sida ilmahayga kuwa hore way ugu yara adkayd markaan korinayay, iyo caruurtii aan muddo kala maqnaynoo markaan isku keenay waan isku yara dhibtoon wixii oo dhan. Ilmuhu markaad aadan aad dhasho laakiin uu muddo kaa maqnaado, dhaqan kale iyo hawl kale uu soo baranaya, especially ilmuhu markuu uu dad dhibdhiba iyo wax soo maro, ilmihi waxaa ku imaanaya isdifaacaya oo iska kaa ilaalinaya oo kalsoonidu ka dhimatay yaa kuu imaanaya. Markaasaad leedahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, cunugii maxaa qaatay? Maqumaya cunugii kaa qaadatay?" Marka ilmaha haddaad muddo yar kala maqnaateen, markaad isku soo noqoteen, waa inaad had iyo kow isbaratiin oo isbarasho ka bilowdin. Qofowna ha ku xanaaqin, qofowna ha ku xanaaqin. Ilmuhu waa ku hilmaamaya, ilmuhu waa wax yaryar, wuu ku hilmaamaya. Adigu hooyanimadiiyo wixii qof weyn baa tood waad garanaysaa ayagu, laakiin waa ku hilmaamaya inaad dad wax yar ka maqnaatid. Marka ama aababa markaad u timaadid, please ha qasbin oo ha dilin. Ilmuhu ma xasuusno, waa ku hilmaamay. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeyaan dulqaad, dulqaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhamoor aad hooyanimada iyo waalidnimada baratay iyo aabanimadu waa mooray iisa kuu noqoto. Marka maxay ahayd toy, kooxdii horeete, maasha Allah tabaaraka, kooxdan koriskoodaa ka fudud. Ha ahaatee gedigood maantay toole dad isdhalay oo aada isku jecelo waxaa nahay, maasha Allah tabaaraka. Qofba qofka kaleete dadba kok happy ku yahay oo halkaa hooye iyo caruurteed iyo family qurux badan. Ilaahay maadaa u sugnaato, isku kalsoono, isjecelo. Qof walba markuu ama soo shaqaysto ama wax soo barto, halkaasaa la iska soo wada xaadiriyaa. Maxay ahayd? Ilaahay maadaa u sugnaato. Marka waxa weeyaan farxad, farxad, farxad. Wax walba fududaysta maskaxdiina. Shaydaanku wax walba wax weyn buu kaaga dhigayaa. Isku day wax kasta oo buuq iyo problem maskaxda kaaga furayaan inaad iska xirtaan. Midda kaleetoon raba inaan idinla sheekeeyo, no intaan bartay waa liibaane. Waagi hore no ma aqoonin. No intaan bartay waa liibaane. Taleefanadeeda ummado badan baan ka block gareeyo, maskaxda iga haysteen oon u malaynaya wanaag ii wadaan, laakiin qasayay noloshayda. Buuq aan dhammaanayn igu furay 24/7, buuq aan iga dhammaanayn oon carruurta ka korsan waayo. Maskaxda markii buuq lagaaga furo, carruurtii uma dulqaadanaysid.
Wax kasta oo buuq idinku furaya iska xira, waan idin baryayaa. Waayo, muhiim danta kugu weyn waa caruurtaas inaad maanta inta farxad ka koriso, beritoole ay mustaqbal fiican, ayaguna dad faraxsan oo dadkay u tagaan farxad kula noolaada iyo dadkay guursadaan inay noqdaan, oo hadhowna farxad ay kugu xasuustaan. Adduunka ilaa waa maalmo, inta la joogayo lama oge. Waan idin baryayaa, bini aadmiga kale inuu idinkoo ilma koris iyo hawl ku jirtin, bini aadmi kale inuu madaxa idinka waalaha ka ogolaanin. Labada waalidow, isku dulqaato, isku sabra caruurtiina. Buuq inuu kale laydinku furo ha ogolaanina. Ilmaha koriskoodaaba buuqaan yarayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Farxad, qosol, reenreen, barwaaqo. Ilmuhu waqti yar bay ilmo idin yihiin. Farxo ku enjoy gareeyo, la raaxaysta caruurtiina oo u qosol, oo wax markay waxay sameeyaan, wax kasta ay sameeyaan u qoslo, inaad ku faraxsantiin tusa iyo waxay idin yidhaahdaan. Wasalaamu calaykum.